Shalay annagoo meel u soconno, guri u soconnaan, dukaan weydiinay, inta ka lunnay. Gabdhihii dukaanka gadayay wayna aamini waayeen.
Dad badan baa waxay dhahaan Laascaanood nabad maaha. Halkan adigu hadda waxaad ku fadhidaa bilaa ilaalo, si xasilooniya.
War wax weyn bay ka dhigantaha dee, waa bilaa ilaalo, alxamdulilah waaye. Meesha waa intaan ka rabnay Soomaaliya o dhan aan ka rabno, waa nabadaas iyo dabaashaadkaasoo kale.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan taaganahay afafka hore mid ka mida meheradaha bulshada isugu timaado magaalada Laascaanood. Waxaan si kadiisa kula kulmay madax kala duwan oo Soomaaliyeed, uu ka mid yahay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madax kale oo kala duwan oo heer federaala. Axmed Macalin Fiqi, ugu horreyn wasiir soo dhowow. Laascaanood baa ku sugan tahay si nabadgelya oo bilaa ilaalaaba halka ku fadhidaa, maxay kaaga dhiganta?
War wax weyn bay ka dhigantaha dee, waa bilaa ilaalo, alxamdulilah waaye. Meesha waa intaan ka rabnay Soomaaliya o dhan aan ka rabno, waa nabadaas iyo dabaashaadkaasoo kale inay noqoto. Dadkaana waxaan leenahay Ilaahay ha u ziyaadiyo, annagana khawaarijtaas iyo xoogaagaas yarkaana insha Allah waa naga dhammaanayaan. Waxaan leenahay ha la adkeeyo amniga, ha la adkeeyo, dadku amniga ha adkeeyo. Rays yar kuma fadhiyo amnigan, qiimo yar kuma fadhiyo. Maantana haddana waaba usii daran tahay oo madaxdii qaranka iyo Soomaaliya o dhan baa imaanaysa. Dadka marka waxaan leenahay cadowgu mar kasta dhagrihiisu ma yara, amniga ha la ilaalisho.
Dad badan baa waxay dhahaan Laascaanood nabad maaha. Halkan adigu hadda waxaad ku fadhidaa bilaa ilaalo, si xasilooniya. Bal farrintaas ka waran, maxaad diraysaa?
Tan horta inaan joogno oo dhex soconnay xalay oo aan hadda halkan shacabkii iyo ummadda Ilaahay la joogno yaa fariin lafteedu ah. Ummadda Soomaaliyeed oo imaanaysa oo kala duwan baa fariin ah inay nabad buuxda ay ka jirto, dadkaana isku tashteen. Marka guud ahaan nabadgelyo taamaha jirta runtii. Dee waan u hambalyaynaynaa dadka Waqooyi Bari oo maaragtay shaqadan xooggeeda shacabka haya, jamaahiirta haysa. Amnigu askari meel taagan maahan, laakiin amnigu waa midka shacabku ilaalinayaan. Kaasaan rabnaana in la xoojiyo runtii. Shalay annagoo meel u soconno, guri u soconnaan, dukaan weydiinay, inta ka lunnay. Gabdhihii dukaanka gadayay wayna aamini waayeen. Waxay yidhaahdeen wiilkii nala socday way aamini waayeen. Kuma sheegayna yidhahaan guriga u socotay ilaa aadna tustid cidda kula socota. Marka waa amni dadku ilaalsanayaan, waa taasaana guusha iyo amniga jiraana taas weeye, iyo ciidamadoo dee kor gaaf wareegayo oo qofkii laga shakiyo loo dhiibayo.
Aad baa mahadsan tahay wasiir. Wada kusoo dhowow warbaahinta Dhulmar Media,
taasoo aad ka heli doontaan warar sugan iyo xaqiiqooyin.
Dhulmar Media waa warbaahin Soomaaliyeed oo ay ku xidhan yihiin ku dhowaad 1 milyan oo Soomaali. Si aad u noqotid saaxiibka ayada noogu dhow,
waxaad nagala socon doontaa
baraha ayada bulshada ee iyo YouTube, Goor kasta waxaad ka heli doontaa wararka ayada iyo warbixinada ayadaba si joogtaa bogga ayada Facebook iyo YouTube.
Facebook page TikTok account. Kusoo dhow.